الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين، آمين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. المجمل والمبين. هذا كان باب المجمل، مجمل كأي باب هي، والمبين كي لعدي، kii la caddeeyey iyo kii la ijmaaliyey labadaasuu baab yahay weeye. Markuu sheekha ka soo gudbay inuu ka hadlo khaas iyo caam, sida oo kale mutlaq iyo muqayad, markuu ka soo gudbay qeybtii shanaad baan maraynaaye, qeybtii shanaad ayaan maraynaaye oo min aqsaami alkalaami ka mid ahe, ayuu wuxuu gudagalahayaa haddana mujmal wax la yidhaahdo iyo mubayan wax la yidhaahdo. Hadalka ee iska duuduuban ee caddaynta u baahan ayaa mujmal la yidhaahdaa. Mubayan haddee waxaa la yidhaahdaa bayaan unbuu ka yimid ee wixii maaragtay aan u baahnayn caddayn kale aan usii baahnayn, ishkaal aan ku jirin, qarsoodiba aan ku jirin, iska cad macnihiisana mubayan baa la yidhaahdaa, mubayan ayaa la yidhaahdaa wey. Marka mujmalka sidii caamkii oo kale wey, ileen caamku wuxuu ahaa shay caam ah oo gudo weyn buu ahaa caamka, khaaskana wuxuu ahaa caamkii oo lasii khasisay, oo lasii khasisay. Marka waa ka khaasan yahay soo maa caamku. Sida mutlaqa iyo muqayadka oo kale wey. Mutlaqa, mujmalka iyo mutlaqa ayaa iska macno dhow wey. Waka ilaan wixii la iska idlaaqay ma og tahay waa wax sii daysan. Ha kanna waa sidii oo kale wax la ijmaaliyey weeye. Marka sideedaba caam haddii lagu yidhaahdo iyo haddii mutlaq lagu yidhaahdo iyo haddii mujmal lagu yidhaahdaba waxay u baahan yihiin wax sii caddeeyo oo sii khasiso, waxay u baahan yihiin sii qaydo ayay u baahan yihiin, ha ay u baahan yihiin weeye. Marka hadda mujmalkii baan joognaa weeye. Marka mujmalka waxaa muxuu ahaaye sii caddaynaya mubayanka wey. Waad ogaatay isagaa kuu kala caddayn doona in sha Allahu tacaala. Walmujmalu mujmalow maa shay wey yaftaqiru u baahan ila albayaani, caddayn wixii u baahan baa la yidhahdaa mujmal. Wixii caddayn aan u baahan ee marka caddayn hadduu u baahan yahay isagaan caddayn, wixii aan caddayn ee iska yara magoogan oo iska daboolan oo iska sidaasa ayaa mujmal la yidhaahdaa dhe. Walmujmalu mujmalow maa weey yaftaqiru u baahan ila albayaani, caddayn wixii u baahan baa la yidhaahdaa. Maxaa ka mid ah? Naxw halaathatu quru'in buu ilahay, qur'iyaalo oo saddex ah, jamcu qur'in baa quru'in lagu jamciyey. Qur'iyaalo oo saddex, lafdigan qur'i ah waa mujmal. Waka fa inahu maxaa yeelay yaxtamilu wuxuu ixtimaalayaa aladhaaru, jamcu duhrin weeye, duhriyaalo iyo walxaydu intaba wuu ixtimaalayaa. Saddex duhri iyo saddex xayl labadaba wuu ixtimaalayaa quru'idan. Culimada qaar marka waxay mareen halaathatu quru'in, halaathatu waxaa weeye halaathatu duhrin, saddex daahir. Markay haweenku saddex jeer intuu xeelka ku dhaco saddexda jeerba ka daahir noqdaan, markaasaa ciddadeeda go'ysaa, markaasaa ciddadeeda Mid waxaa weye daatu ashhurka wey, midda daatu duhriga wey, midda daatu duhriga ah. Tu aan xeel iyo waxba loo fiirinaynin waxaa iska jirta 3 biloodun ah, tii saqiirnimada lagu guursaday lagu furay iyo tii muxuu ahaay ka samirtayba xeelka oo dhan ka gudubtay iyo taan weligeedba xeel ku dhicin iyo qaybahaas ayagu waxaa weye waxaa la yidhahdaa daatu ashhur baa la yidhahdaa. 3 bilood unbaa u shardi ah. Tii haddee uur lena ayada waxaa weye inay dhasho weeye, soo ma aha? Waka tii kale oon labadaa midna ahayn, haddii la furo, haddii laga dhinto haddana waa baab gaar ah, haddii la furo 3 duhri bay tirsanaysaa. Imaamu Shaafici baa ka mid marka qur'iga duhriga culimada ku fasirtay wey. Culimada qaarna waxay ku fasireen halaathatu quru'in halaathatu xayd, 3 xayd markuu ku dhacaba. Marka xayd haddii lagu fasiray xaylka saddexaad markuu ku dhacaba way go'day ciddadii, ilaan xayl unbaa la rabay mogtahay, mid baa ku dhacay ku kala kan saddexaad markuu saa ugu dhacayaba ciddadii way go'day. Qolada duhriga lena maya, kii hore laftiisa waa in duhri ka hor la furaa. Duhri kow unbaa la tirin, duhri labo, duhur saddex, saa unbaa ciddada ku go'aysaa wey. Marka lafdiga qur'iga ayaa marka mujmal ah, soo maartay? Laba shay buu ixtimaalaya, soo martay? Wixii sidaa laba shay u ixtimaalaya iyo ka badan ayaa loo jeedaa mujmalka weeye. Waad ogaatay. Waa liishtiraaki alqur'i, qur'iga ayaa wuxuu wadaagsanayaa bayna alxaydi waduhri, waatan ku leeyahay labadaa ayuu wadaagsanahayaa. Walaa qariinata, qariinana ma ahaanin, tadullu calaa axadihima, labadaa in midkood looga jeedo tusinaysana lama hayo. Ha, halaathata quru'in unbaa la iska yidhi, qariina male weeyaan. Waqad xamalahu shaaficiyu bimaa qaama cindahu, wixii agtiisa qumay oo daliila markuu fiiriyey, cala aladhaari ayay yuu ku xambaaray wey. Waxamalahu alxanafiyatuna cala alxaydi dheh, xayd bay ku xambaareen dheh. Waalmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quru'in, aayaddii suurat albaqara waad garanaysaa. Marka mujmalna wakaa walmujmalu mujmal maa way yaftaqiru u baahan ila albayaani, caddayn u baahan, oo haddaba laba shay iyo wixii ka badan ku rumoobahayo oo in la caddeeyo u baahan, qariinahoo kala caddayna aan lahaynin. Walbayaanu dhan marka bayaanka mubayanka iyo walbayaan isku mid ah. Walbayaanu bayaanna waxaa la yidhaahdaa ikhraaju shayi, shay bixintii weeye, min xiyazi lishkaali, ishkaalka wakaa ee xaradiisa laga saaro, ilaa xiyazi tajalli, daahirin iyo caddayn xaradeedii loo saaro weeye. Xindaab, xiyaz waa xindaab, waka xindaab waa la yaqaana baan malin xindaab waad ogaatay. Shaygaani mubayan mid la caddeey weeye, ama asagaaba isim faacilaho mubayin kii wax caddeeyba weeye. Marka bayaankaasi waxaa loo jeedaa shaygii in laga saaro xeendaabka ishkaalka. Ishkaal waa khafi, qarsooni wey. Marka qarsoonaanta in laga saaro shayga, bayaan cad, bannaan cad iyo bayaan loo saaro weeyaan, halkaa loo saaro la yidhaahdaa. Ilaa waxaa weeye khafaha qarsoonida waxaa ku jiray mujmalka, wixii mujmalkaa qarsoonaa oo daboolnaa, kanna daboolkii intuu ka saaro xeradiisa iyo muxuu ahaa dayrkiisa ka saaro iyo bannaan cad buu u saarayaa sawa. Walbayaanu ikhraaju shayi, shay haddaba bixintiisa la yidhaahdaa, min xiyazi lishkaali, ishkaal iyo qarsoodi weeyaan ee haddaba dayrkii iyo xandaabkii laga saaro, ilaa xiyazi tajalli ay duhuuri walwuduux baa loo jeedaa, caddayn waxaa weeye xandaabkeeda loo saaro weeye. Ay alidaaxi walmubayan, walmubayinu huwa annasu. Mubayinka maxaa la yihahdaa? Kan marka mubayinka waa naska loo jeedaa, naska laftiisa loo jeedaa. Ha, nusuusta mogtahay midna waa mujmal, way iska qarsoon tahay oo way duuduuban tahay, midna waa kii naskii wax caddayn lahaa wey, ama aayad ha ahaado ama xadiid ha ahaato, nasku waxaa weeye kan wax caddaynaya. Saa daraaddeed fii shaaric wuxuu ku leeyay walmubayinu huwa nasu weeye, nas wey, nas weeye. Inahaas waa ugu gudbi doonaa insha Allah.
Waad ogaatay. Marka madnuun iyo maxaa weye iyo muxaqaq iyo waxa weeye muxuu ahaaye haddana sii kala dhexgelahayaan. Marka madnuun iyo muxaqaq ka soco. Wannasu, nas muxuu yahay marka? Walmubayinu huwa nas buu ku yidhi mugta. Mubayinka wax caddaynaya ama la caddeeyaha nas weeye. Nas maxaa la yidhahdaa isaguna? Nas weeyaan dheh. Wannasu, nas haddaad maqasho, maa shay wey laa yaxtamilu aan ixtimaalaynin ilaa macnan waaxidan, hal macna mooye. Nasku marka macaani badan baa loo isticmaalaa. Naskan aayaddan iyo xadiidkan nas waa la iska dhigi karaa. Nasu shaaficiy haddaad maqasho kaleeto, nasu imaamu kada, imaamka hadalkiisii iyo asxaabtiisa nas ku magacaabayaan. Macnaha hadallada kale inuu ka xoog badan yahay, uu ka waadixsan yahay ka wadaan. Waka marna nas aayaddii qur-aanka nas loo jeeda, hadda kii looma jeedo, kan kii ayada ahayd looma jeedo, waxaa loo jeedaa nas. Waxaa la yidhaahdaa ka wahada daliilu nasun fi dalika wa hadihi almas'alatu nasun fi dalika. Haddii lagu yidhaahdo arrintaasay ku caddahay, ixtimaalna male wey, ixtimaal oo laba weji saddex weji lagu banayn karana male. Nas waxay ku tahay ay ku caddahay waka bilaa ixtimaalin fi dalika. Taas tii baa loo jeedaa hadda. Fiiri usuul fiqihan taasaa loo jeedaa. Wannasu, nas waxaa la yidhaahdaa haddaba fiiri, maa shay weeye laa yaxtamilu way aan haddaba ixtimaalaynin ilaa macnan waaxidan, hal macno mooye, wax kale nas ma isticmaalayo. Naska hadda usuul fiqi looga jeedo weeye. Ka zaydan oo fii ra'aytu zaydan ahaadayba weeye. Ra'aytu zaydan baa tiri, Zayd baan arkay, Zayd baan arkay, wax kale uu ixtimaalayo ma jiro. Inuu yahay qof bani aadam ah oo rag ah waxaad aragtay, kaasuu nas ku yahay, wax kaloo ixtimaalaya ma jiro weeye, ma jiro weeyaan. Naskaasaa la yidhaahdaa dhe. Waqiila waxaa la yidhi wakaa, waqiila waxaa la yidhi nas maa shay weeye ta'wiiluhu fasirkiisaba tanziiluhu soo degitaankiisa u yahay. Macnihii loo soo dejiyeyba fasirkiisa waa kaas, fasir kale ma rabo. Waa xad kale, waana isku macno ahaan, waa isku macno ahaan. Wa huwa maa shay weeyaan naska waxaa la yidhi nasku maa shay weeye ta'wiiluhu fasirkiisaba waxaa weeye tanziiluhu soo dejintiisaba wey, wax kaloo u baahan yahay lama arko. Mithaal naxu fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaji ay dhahay. Ninka waxaa lagu leeyahay oo korkiisa ahaaday waka fa calayhi siyaamu 3 ayaamin, 3 beri soonkood baa lagu yiri. Ninkani waxaa waajib ku ah 3 beri soonkood. Tafsiiluhu tanziiluhu, 3 beri soonkood maxaa loo jeedaa? Bal isii fasir qof dhahay maa jir. Waa cadadkii waa la caddeeyey, waa 3 beri. Ficilka la sameynaya waa soonkii, 3 beri soonkooda ninkana waajib ku helay bes. Tafsiiluhu tanziiluhu wey. Waga marba hadduu soo deg kelimada ay soo degtoy timid, tafsiir kale uma baahna. Macnaha sidaa weeye. Waka waqiila waxaa la yidhi ta'wiiluhu tanziiluhu weeye. Wahuwa waka haddaba nasku mushtaqun waxaa laga soo dhambashay min manasati alcuruusi, arooska kursigiisii wey. Wahuwa alkursiyu, arooska kursigiisaa yaa laga soo dhambashay wey. Macnaha manasa korayn wey, nasku shay kor wey. Marka kursi aroosaha kursigoodana wuu koreeya miya, wuu dheerya miya? Waad ogaatay, korayn ayaa laga soo qaatay baa lagu leeyahay. Waad ogaatay naskuna waa kaa shayga masaladan nas wey. Haddii lagu yidhaahdo nas wey, macnaha waxaa weye ixtimaal male. Waka tafsiir uma baahno, caddayn uma baahno. Mujmalna muxuu ahaa? Wixii caddayn u baahan. Nasna maxaa muxuu yahay? Wixii caddayn aan u baahnayn, khalaas. Waka oo tanziilkiisaba uu tafsiirkiisa yahay.
Wax kaleba aan u baahnayn weeye. Waanu ka soconaa insha Allah. Aldaahiru walmu'awalu, mujmal iyo mubayan, intaas oga baxayba, intaasuba oga baxay. Haadaa kani adaahiru, daahirkii weeye, walmu'awalu kii asna la awilay weeye. Daahir mu'awal, daahir iyo mu'awal, mid walba saa sheegi sheekha markaa. Waaldaahiru, daahir waxaa la yidhaahdaa maa shay weeye ixtamala, haddaba ixtimaalaya, amrayni, laba amar ixtimaalaya weeye. Axaduhumaa midkoodna adharu uu ka muuqasho badan yahay min alaakhari kan kale. Daahirkaasaa la yidhaahdaa. Marka kitaabkan waxaad moodaa in magacyadan inuu ku baro xaqiiqadooda aada ugu dadaalahayaa bas. Hadhow marka magacyada ayadoon sidaa lagugu fasiraynin, magacyadana imaan doono oo iska socdaa imaanaya, magacyadana imaanaya weeye. Marka hadda magac walbaba ujeedadiisa faham fanniga markii la joogo. Waa kaa sheekha markuu ka baxay oo uu dhameeyey nas, markuu ka baxay wuxuu guda galay fii bayaani daahiri. Daahirka hadduu ka baxana mu'awal buu geli doonaa, haddana mu'awal ayuu geli doonaa weeye. Marka fiiri haddaba, wadaahiru, daahir waxaa la yidhaahdaa maa shay weeye ixtamala, ixtimaalaya, amrayni, laba amar buu ixtimaalaya. Kanna in loo jeedo waa suuragal, kanna in loo jeedo waa suuragal, laakiin axaduhumaa midkood baa adharu ka muuqasho badan min alaakhari kan kale. Mithaal, kal asadi, libaax oo kale weeye, oo fii qowlika ahaaday ra'aytu waan arkay alyawma maanta asadan libaax baan arkay baa tiri. Maanta waxaad tiri waxaan arkay maanta libaax baan arkay. Libaax marka laba ayuu maxaa ixtimaalayaa? In xayawaankii muftariska ahaa ee ashadka ahaa ee muxuu ahaa ee geesnimada badnaa ee xoogga badnaa loo jeedo waa suuragal. In loo jeedo nin rag ahoo geesi ah oo shajaaco badan in loo jeedona waa suuragal. Labadaa in loo jeedona waa suuragal. Soo arki maysa. Marka haddii labadaa markii asal ah, libaax baan arkay maanta haddaad tidhaahdo, wax qariino ah oo in nin geesi ah loo jeedana aadan raacinin, ya libaax baan arkay un sheekada ay joogto, wuxuu daahir ku yahay xayawaanka. Maxaa yeele labuna ixtimaalahayaa xayawaankii asaga ahaa iyo nin geesi oo xoog badan. Axaduhumaa adharu min alaakhari, soo maha? In libaaxii xayawaanka looga jeeda adhar yaa daahir. Haddii looga jeedo ka waran nin geesi ah, mu'awal baa la yidhahdaa. Ha, arrinta mu'awal weeye. Daahirkii waa laga soo awilay, waka bani aadam baa lagu awilay maanta. Markaasaa waa tashbiih oo labadan qof intay iska shabahaan, libaax maxaa bani aadam loogu shabahay? Wejhu shabah xaggee weeye? Waxaasaa loo baahanayaa. Wejhu shabah maxay tahay? Ashajaaca weeye. Haddii laakiin qariino la raaciyo, qariino haddii la raaciyo, haddii qariino la raaciyo, qariinada la raacaya, qariinada ayaa la raacayaa. Libaax oo waxaan arkay xayawaan noocaasa dilay oo hilbahaasi cunahaya oo haddii la yidhaahdo, haddii kii xayawaankaani uu ku cad yahay, ka geeli looda i dhameeya kaas wey, oo hadda dad baa loo jeeda meesha ma imaanayso. Haddii ra'aytu asadan lahu libad la yidhaahdana, libaax baan arkay oo shaash leh haddii la yidhaahdo, waka libaaxi runtaa baa loo jeedaa, ila dhowrtan faraha badan iyo shaashkan waxaan isagaa leh. Waka haddii la yidhaahdo laakiin ra'aytu asadan fi lxamaami ka war, meesha lagu qabaysto, biyaha lagu kulaysto, lagu qabaysto, libaax ku jira arkay. Ninka qofka xamaamka gale ee qabaysta waa bani aadam. Qariinad raacay soo qariino weliba lafdi ah, la qariino lafdi ah oo tusinaysa ayaad raacisay, ayaad raacisay wey. Iyo wixii kale oo marka qariinadu waxay mulaa'im u tahay marna xayawaanka, marna waxay mulaa'im u tahay bani aadamka, soo maha?
Qariinadaas baad raacaysaa marka adiga, qariinada baad raacaysaa, taa wareer bale. Ee marka hadda daahir laleeyahay muawal waa markii aan qariino jirin wey. Ra'aytu asadan baan arkay, baas. Haddii libaaxa loo jeedo daahir weeye, haddii bani aadam loo jeedona muawal weeye. Intaa oga bax, inta oga baxa wey. Fiiri haddaba, ra'aw kalasadi way fii ra'aytu alyawma asadan. Faina daahiru, fainahu lafdigan asad daahirun wuxuu daahir ku yahay fi lxayawaani, xayawaankii almuftarisi wax dafahayay weeyaan, halaaga. Maxaa yeele liana almacna alxaqiiqiya, macnaha dhabta ah oo asad haddii la yidhaahdo, muxtamilun wuxuu ixtimaalahayaa lirajuli shujaaci, ninka ragga ah geesiga ah, badalahu badala alxayawaan, markiis bedelka xayawaanka meeshiisii nin rag ana wuu ixtimaali karaa. Fain xumila, haddii lagu xambaaro allafdu lafdigii cala almacna alaakhari, macnaha dambe oo rajulka shujaaca ah haddii lagu xambaaro, yusamaa mu'awalan, mu'awal baa lagu magacaabahayaa. Wa inamaa yu'awalu bidaliili, daliil baana lagu awlahayaa, kamaa qaala, siduu yiri washa, daliil baana lagu awlahayaa leh. Wayu'awalu daahiru bidaliili kama qaala. Wayu'awalu wuxuu yidhi matniga waa la awilahayaa aldaahiru, daahirka waxaa lagu awili bidaliili, daliil baa lagu awilahayaa. Haddii daliil lagu awilo, wayusamaa waxaan lagu magacaabahayaa aldaahiru bidaliili, aldaahiru bidaliili baa lagu magacaabahayaa. Marka waxaa isku mid ah aldaahiru bidaliili iyo mu'awalka isku mid ah. Libaax baan arkay baa tiri, ra'aytu asadan alyawm. Haddii marka qofkii ragga ahaa ee geesiga ahaa aada u jeedo, labadaa magacba waa leeyahay, aldaahiru bidaliili iyo walmu'awalu, labada magacba waa leeyahay. Haddaad maqasho aldaahiru bidaliili iyo mu'awal, labaha kala moodin, hal shay bay isku yihiin, hal shay bay isku yihiin. Siduu kule fiiri, wayu'awalu daahiru, daahirkii baa la awilahayaa oo waxaa lagu fasirahayaa bidaliili, daliil ayaa lagu fasirahayaa wey, daliil buu baahan yahay. Wayusamaa waxaa lagu magacaabahayaa aldaahiru bidaliili, kii asagu daahirka ku ahaa, daliilka un daahirka ku ahaa ayaa lagu magacaabahayaa. Kamaa yusamaa, sida loogu magacaabahaya, mu'awalan, sida mu'awal loogu magacaabay ayaa daahiran bidaliil loogu magacaabahayaa. Wa minhu kaa marka waxaa ka mid ah mu'awalka, waxaa ka mid ah sharaxa ninkaasa fiiri, nafaxaadka fiiri. Qowluhu tacaala baa ka mid ah, Ilaah wuxuu yihi: wasamaa samadii banaynaaha, annaga ayaa binaynay, annaga ayaa dhisnay, biaydin lafdigan, biaydin, biaydin lafdigan fiiri. Daahiruhu lafdigan daahirkiisu jamcu yadin wey. Biaydin daahirkiisu muxuu yahay? Yad la jamciyey oo aydin lagu jamciyey wey. Wadaalika arrinkaasna fiiri markaa muxaalun mustaxiil wey fii xaqi illaahi tacaala, ilahay xaqiisa waa ka mustaxiil. Annaga ayaa samada dhisnay, gacmaha annagaan ku dhisnay, Ilaahay inuu yeesho ma gacmo jamca waa ka mustaxiil Ilaahay. Deena fasurifa, marka waxaa loo duway ilaa macna alquwati, awood macnaheedaa loo duway. Muawal wey, iska ilaali. Marka waxaa loo duway macna alquwati, daliilka marka lagu duway waa kee? Bidaliili alcaqliyi alqaadici, daliil caqli ah oo weliba go-an oo qaadic ah ayaa lagu duway weeyaan, ayaa lagu sarfiyey. Bidaliili alcaqliyi way, daliilkii caqliga ahaa, daliilkii alqaadici ee haddaba qaadic ahaa weeyaan. Marka wasamaa banaynahaa biaydin maxay noqotay? Aldaahiru bidaliili ama wahuwa almu'awalu, labadaba way mu'awal baa la yidhaahdaa, maadaama kii daahirka noqon lahaa oo jamcu yadin ahaa Ilaahay mustaxiil uu ka noqday, waka daliilkii caqliga ahaabaa wuxuu u duwahayaa waka in quba looga jeedo, ilaan kii kale mustaxiil buu noqday, kii kale mustaxiil buu noqday. Shayga haddii laba ixtimaal leeyahay, mid uu mustaxiil noqdo, Kan kale wuu caynoobahaya, soo mogi? Kan kale wuu caynoobahayaa. Waana shay kasta oo muxtamal ah, haddii mid uu mustaxiil noqda, kan kale wuu caynoobahayaa. Tanna waa saas marka, tanna waa saas. Marka mithaalo fara badan buu ka bixinayaaye, halkaasaad u raacaysaa wey. Marka daahir iyo mu'awalna waa saas, daahir iyo mu'awal ayaguna waa kaa wey. Daahir iyo mu'awal waa kaa wey. Marka daliilkii caqliga ahaa ee qaadica ahaa ayaa leexiyey oo ka duway weeyaan kii asalka ahaa ee daahirka noqon lahaa, kaasaa ka duway wey. Wa huwa istixaalatu mumaahalatihi lilxawaadithi, xawaaditha Ilaahay inuu la mid noqdo mustaxiilnimadeeda weeye. Waka liannahu low maathala shay-an min alxawaadithi, shay xawaaditha la mid ah hadduu u dhigmi lahaa, Ilaahay la mid noqon lahaa, lakaana xaaditan milahu, xaadith ayagoo kale ku noqon lahaa Ilaahay. Lianna maa habata liaxadi lmutamaathilayn, laba isku mid ah midkood wixii u sugnaado, yahbutu lilaakhari, kii kale u sugnaanaya. Fiiri marka, saasuu ku leeyahay. Waanu ka soconayna marka, labadaana waan ka baxanay weeye. Waxaas iyo wixii la mid ah oo dhan, wayabqaa wajhu rabbika, wayabqaa wajhu rabbika mu'awal wey, kii hadduu la mid yahay. Yadullaahi fawqa aydiihim waa la mid, bal yadaahu mabsuudataani yunfiq waa la mid. Waka shay kasta oo midna daahir ah, midna muxuu ahaaye ee mu'awal ah, kii daahirka hadduu mustaxiil noqdo, maxaa caynoobaya? Mu'awalkii unbaa caynoobahayo weeye. Saasuu ku leeyahay. Maxaa laabud noqday marka? Alwajhi, wayabqaa wajhu rabbika, wejha in looga jeedo daata Ilaahay, daatiisa baaqi ee wejiga Ilaahay bisa baaqi noqonaya oo Ilaahay intiisa kale ogo su-aala kugu imaanaysa. Wajhu rabbika, Ilaahay wejigiisa baaqi dhihi maysid, Ilaahay daatadiisa baaqi, gebi ahaanteeda baaqi wey. Waka oo marka alwajhu aldaata baa loo jeedaa, wa min aljadina alqudratu baa loo jeedaa, awood baa loo jeedaa wey. Waka sheekhi saaxibuljawhar ahaa beytkiisaas wuxuu oga jeedana macnahaasi weeye: wa kullu nasin awhama tashbiiha awilhu aw fawid warum tanziiha buu ku yiri. Wuxuu ku yiri nas kasta oo ku moodsiiya adiga tashbiih ku moodsiiya, Ilaahay inuu shabahayo makhluuqiisa wixii ku moodsiiya oo nas ah, awilhu, awil, awil weeye, oo fawid, awil macnaha waxaa weeye sida hadda oo kaleeto, waka daahirkiisa ka leex ama fawid bandhig, Ilaahay cilmigiisa u bandhig, ma aqaano dheh. War rum labada meeloodba waxaad u qadaysaa tansiihan, Ilaahay inaad nasahdo, nuqsaan iyo tashbiih aad ka nasahdo u qasad buu ku leeyahay. Waka marka fii xaalati tafwiidika wa fii xaalati ta'wiilika labadaba ya Ilaahay waxaad u qasadaa inaad nasahdo weeyaan. Alafcaalu, hada kani baabu lafcaali, afcaashii ayuu u baab yahay. Marka qaybta toddobaad baan maraynaa. Waxaa la yidhaahdaa qaybtan afcaal baa la yidhaahdaa. Afcaasha waxaa loo jeedaa afcaalu saaxibi shariicati, shareecada saaxiibkeeda Nebi Maxamed weeye, ficilkiisa. Ficilka nebiga muxuu noqonaya calayhi isalaatu wassalaam? Waad ogaatay habka markaa nebiga wuxuu sameeyey oo ficilkiisa ah iyo qowlkiisa iyo taqriirkiisa, wakaa sida loo daliishanayo ayuu ka hadlay. Waka taqriirkana muxuu noqonayaa? Asna ficil, qowl iyo muxuu inta buu noqonayaa, isaguna inta buu noqonayaa. Nebiga agtiisa yaa lagu hadlay, waka nebiga agtiisaa lagu hadlay, hadalka wuu dhegaystay nebiga, ama meel kalea lagu sheegay, warka uu soo gaaray nebiga calayhi salaatu wasalaam, deedna uu ka aamusa. Wuxuu nebiga intuu maqla ka aamusa, shaygaasi wuxuu la mid yahay inuu Nebi Maxamed jiri unbay la mid tahay calayhi salaatu wasalaam. Hadalka nebiga jiri unbuu la mid yahay. Ilaa nebiga waxaa weeye shay oo munkar ah kama aamusaya, waa ka mustaxiil. Intuu munkar maqlo, xaaraan maqlo, nebiga shib ka dhaha maya.
Suuragal maaha wey. Wixii nebiga agtiisa lagu sameeyey ama meel kale ab lagu sameeyey, nebigu u ogaaday in la sameeyey buu ogaaday, hadduu ka aamuso ficilkaa inuu nebiga sameeyey unbay lamid tahay. Macnaha ficilkaas waa bannaan yahay wey, waa bannaan yahay weeye. Ha, marka arrimahaasuu ka hadli rabaa. Afcaal, afcaasha markuu ka baxa, afcaalka looma jeeda ficilkii aada ogeyd oo ficilkii muxuu u kala baxaa? Ficil maadi, mudaarici, amar iyo meelaha naxwada iyo sarfiga markii la joogo, maya, kaa looma jeedaa. Nebiga ficilkiisii axkaamta ka laazimaysaa loo jeedaa, ilaan ficil kasta axkaam baa ka laazimay, sooma? Maxay tahay axkaamtaas? Axkaamun khamsa. Ficilkani ma waajiba, ma sunna, ma xaaraan ba, ma karaahiya, ma mubaax ba? Ficilkan maxaa ka laazimay? Marka fannigan ficilkuu ka hadlaya waa ficil noocaas ah. Saasuu ku leeyahay ee ficilkani maadi iyo mudaaric iyo amar iyo wuxuu yahay maya, danka male. Amaru gaar ahaan looga hadli jiray amarkan waan soo marnay inuu wujuub asalkiisu yahay, haddii saarif la helana manduub uu noqon karo ama mubaax uu noqon karo, waan soo marnay kaas. Ka gudub marka. Alafcaalu ay afcaalu saaxibi shariicati, afcaalu nabiy le, nebiga afcaashiisii baa loo jeedaa sala allahu calayhi wasalam. Wahiya nebiga afcaashiisa min aqsaami sunnati, sunnada aqsaamteedii bay ka mid tahay, liannahaa aqwaaluhu, nebiga aqwaashiisa wey sala allahu calayhi wasalam, wa afcaalu nebiga afcaashiisa, wa taqriiraatuhu, qiraalyaalkiisa weeye. Ka soco sida habboon. Akhbaarta soo socota inuu ku daray ficneed buu leeyahay, laakiin hadda baab gaara laga dhigay, falaa baasa, baab gaara laga dhigay weeye. Imaamu Xaramayn baab gaaru ka dhigay. Ficlu saaxibi shariicati gudagal marka. Ficlu saaxibi shariicati, shareecada saaxibkeeda waxaa weeye ficilkiisu laa yakhluu, kama marna, ima an yakuuna huwa ficilkaasi inuu yahay calaa wajhi lqurbati, qurbo iyo dhowaansha Ilaahay loo dhowaanahayo wejkeeda mid ku sugan oo daacati leh, calaa wajhi daacati, isku mid wey labadaas, qurbo iyo daaca waa isku mid. Cadfu tafsiir, cadfu muraadif baa la yidhahdaa, cadfu muraadif baa la yidhaahdaa. Daaca wejkeeda weeyaan inuu ku sugnaado oo calaa gayri dalika, waxa qurbay daaca ah marka ficlan loo qasdayo inuu ahaado labadaa un midkood weeyaan bukusha, labadaa midkood un weeye, labadaa midkood weeye, soo arki maysid, labadaa midkood weeyaan. Ha, nabiga calayhi salaatu wasalaam ficilkiisu labadaa mid un wey, in looga qasdahayo qurba Ilaahay loogu dhowaanayo, idaaca Ilaahay loogu dhowaanayo in looga qasdo ficilkaas, iyo inaan looga qasdin sida akligii iyo shurbigii iyo cabitaankii oo kaleeto iyo uu iska yahay, oo asal ahaan waxa oo daaca looga qasdahay aysan ahayn, labada an weyn. Fiili marka waad ogaatay, ow gayr dalika, bimacnaa ow laa yakuunu weeyaan, labada an sooma ah. Marka saaxibu shariica haddii la yidhaahdo xaqiiqanimo Ilaahay wey, nebiguna saaxibu shariica oo majaaza wey, saaxibu shariica oo majaaz a weeye. Fain dalla marka ficilka nebigu, fain dalla haddii uu tusiyo daliilun, daliil hadduu tusiyo cala alikhtisaasi, khaasnimo, bihi binnebiy, nebiga inuu ficilkaasi khaas ku yahay daliil hadduu tusiyo, yuxmalu waxaa lagu xambaaraya cala alikhtisaasi, khaasnimo inuu nebiga khaas ku yahay unbaa lagu xambaaray. Mathalan ba sida haweenkii faraha badnaa oo nebiga uu guursanayay oo kaleeto, daliil hadduu caddeeyo inay waxaana nebiga khaas ku yihiin, ha, marka waxaa lagu xambaarayaa shayga inuu nebiga khaas ku yahay. Ha, waka khaalisatan laka min duuni lmu'miniin baa Ilaahay markii haweenka lasoo tilmaamay, khaalisatan lak, aday arrintaa khaas kugu tahay haweenka faraha badan, min duuni lmu'miniin. Sida muxuu ahaay wujuub alwitri oo kaleeto, witrka inuu wujuub uu nabigu ku yahay calayhi salaatu wasalaam.
Naafilatan laka baa Ilahay casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Naafilatan wa min alleyli baa ka horreysa, wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka. Aday ziyaado ku taale, ummadaada kulama qabto. Habeenkii inaad witr tukato waajib ay kugu tahay, ummaddana sunnay u tahay. Soo markaysid arrimo noocaasaa jira, sida haweenkii nabiga naftooda u hibeynayay, in wahabad nafsahaa lilnabiyi in araada annabiyu an yastankixaha baa la yidhi. Haweenka hadday naftooda ku hibeeyaan, waa ka nebiga hadduu doonahayo asagay khaas ku tahay taas. Annaga laakiin arrintaasi ma geli karno. Islaan haddayna tidhaahdo nafteydan yaan ku hibeeyey, waalidkaada aawiyo, wadaadda aawiyo, markhaati aawiyo, waka meherka sheeg iyo sida haweenka kale ubaa loo meherin nabiga. Laakiin hadday naag tidhaahdo nafteydan kuu hibeeyey rasuulka ilaahayow, waan ka aqbalay unbuu dhihi. Waa arrinta waa dhamaatay. Naftaada ma ii hibaysay? Ha, waan kaa aqbalay, wuuba qabaaba. Laakiin khaalisatan laka isagay khaas ku tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ha, arrimahaasaa laga hadlaya. Fiir, fain dalla daliilun, daliil haddii uu ku tusiyo weeye cala alikhtisaasi, in arrinta ay khaas ku tahay weeye bihi binnabiyi, wakaa waad ogaatay dheh. Ficilkaas haddii uu nebiga khaas ku yahay yuxmalo, waxaa lagu xambaarayaa cala alikhtisaasi, khaasnimaa lagu xambaaray nebiga inuu khaas ku yahay. Wain lam yadulla, daliil hadduusan tusininna inuu nebiga khaas ku yahay, nebigana wuxuu wuu sameeyey, nebiga ficil buu sameeyey, inuu asaga khaas ku yahayna daliil looma hayo, laa yaktasu ficilkaasi bihi binnabiyi khaas kuma noqonayo. Nebiga wuu iska sameeyey ficilkan, waan arkaynaa inuu sameeyey, inuu asagu khaas ku yahayna daliil uma hayno. Maxaan samaynaynaa? Waka laa yaktasu bihi, asaga khaas kuma aha, lianna Allaha tacaala yaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay: laqad wallaahi kaana waxaa idin sugnaaday lakum idinka fii rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay uswatun dayashaa idinku sugnaatay xasanatun wanaag. Sooma nabiga wuu sameeyey, Ilaahayna dayaa idinkugu sugnaatay buu yidhi, waa lagu daya nabiga, waa lagu raacaya calayhi salaatu wasalaam, in daliil loo haya mooye. Fayuxmalu, marka waa lagu xambaaraya midkaa nebiga khaas ku ahayn oo nebiga uu sameeyey, cala alwujuubi, waajib baa lagu xambaarayaa cinda bacdi asxaabina, asxaabtanada qaarkeed waajib baa lagu xambaarayaa. Wa min asxaabina waxaa ka mid a man duul qaala yidhi yuxmalu cala annadbi, sunanimaa lagu xambaarayaa. Wa minhum, culimadeenna asxaabteenna waxaa ka mid a man duul qaala yidhi yutawaqafu canhu, waa laga istaagaya. Macnaha waxaa way ficilkaa nebigaaba sameeyey alay slam, nebiga ficil buu sameeyey, waa la arkaa, waa la og yahay. Waka wax daliilaho asaga ku khasisahayana lama hayo, soo maaha? Asaga laguma khaas yeelayo in soo marnay. Maxaa marka lagu xambaaraya ficilkaasi? Asxaabteenna qaar ka mid a waxay leeyihiin wuxuu nebiga sameeyey waajib baa lagu xambaaraya, waajib baa lagu xambaaraya, qof kasta inuu sameeyo ayaa laga rabaa, ayaa laga rabaa weeye. Ha, asxaab kale waxay leedahay maya, sunna lagu xambaarayaa. Haddaanba loo haynin daliil wujuubka laftiisa caddaynaya, haddaan loo haynin sunnanima lagu xambaaraya. Qolyo waxay leeyihiin maya, waajibna ka dhigi mayno, sunnana ka dhigi mayno, daliil labadaa mid ku cayinan la sugaynaaye waa laga istaagahayaa, midba lagu xukumi maayo, dalaa-ila loo baarbaaraya, waa la baarbaaray. Haddii la helo marka midka wujuub ka dhigay wujuubka, haddii kale sunnada ka dhigay, haakada saasuu ku leeyahay. Fayuxmalu, waxaa lagu xambaarayaa cala alwujuubi, waajib baa lagu xambaarayaa cinda bacdi asxaabina fii xaqihi, nebiga xaqiisana waajib uu ku yahay, wa xaqina, annaga ummadda ana u waajib nagu yahay, liannahu laxwadu, waajibkaasaa haddaba dadaal badan weeye. Wa min asxaabina waxaa ka mid a man qaala duul yiri wey yuxmalu cala annadbi, sunnanimaa lagu xambaaraya, liannahu almuxaqaqu bacda dalabi, maxaa yeelay kan la hubo wuxuu nebiga sameeyey inay sunno yihiin, wax la hubo wey. Waa kaa dalabka markii laiska dalab, dalabka waxaa wey marka shayga laiska dalbay, shareecada ay dalabtay kadib, wakaa shayga inuu sunno yahay horta muxaqaq ah. Ka wax walba waajib muxaqaq maha wey, saasuu ku leeyahay. Wa minhum man qaala, qola tiri waa kamida yatawaqafu fiihi, waa laga istaagay. Oo maxaa sababa? Waa litacaarudi aladillati fi dalika, adiladii baa istacaarudaysa, iska hor imaanaysa weeyaan.
Adiladii baa istacaarudaysa weeye. Wuxuu kuri sheekha: wamaa wama ladii fain kaana hadduu ahaado ficilka nebiga calaa wajhin wej mid ku yimid weeye, wejigaasoo kayri lqurbati, qurba aan ahayn. Ficilka nebiga wuxuu ku yimid maanta kayri alqurbati wadaacati, daacana waxaan ahayn, qurbana aan ahayn buu ku yimid weeye, kalakli washarbi fii xaqihi wa xaqina oo kale. Maxaa lagu xambaarayaa? Fa yuxmal, waa lagu xambaarayaa cala alibaaxati, banaanaanshaa lagu xambaarayaa, fii xaqihi, nebiga xaqiisii, wa xaqina, labadaba wey. Ficilka nebiga iska sameynaya hadduu cunto uu iska cunahayo, biyo caadi oomay oo biyo iska cabay oo hadday tahay waka, marka waxaa lagu xambaaraya shay mubaaxa inuu yahay. Nebiga xaqiisina waa mubaax, annaga xaqeynana waa mubaax weeye. Wa iqraaru saaxibi shariicati cala alqowli saadiri min axadin huwa saaxibu shariicati wa iqraaruhu kalficli ka ficlihi. Wuxuu ku yiri sheekh: wa iqraaru saaxibi shariicati, shareecada saaxibkeeda iqraartiisa. Iqraar waan garanayna sooma? Nebiga agtiisa calayhi salaatu wassalaam waa kaa qowl lagu yiri wey, asna uu maqlay, uusan ka hadlin, yaa iqraar la yidhaahdaa. Wa iqraaru saaxibi shariicati, saaxibu shariicada nebiga weeye iqraarkiisa iyo ka aamuskiisu cala alqowli, qowl buu qiray, qowl lagu hadlay buu qiray, buu ku aamusay. Mogtay sukuudka calaamatu iqraar wey. Mogtay haddii intuu shay la yidhi aad ku aamusto, nebiga wuu aamusay, wuu qiray weeye. Wa iqraaru saaxibi shariicati, shareecada saaxibkeeda ee waa qiraalkiisa cala alqowli, qowl uu qiray, qowlkaasoo asaadiri ka soo fulay, min axadin, qofun, waa ka qof hadal ka soo fulay ayuu nebiga ka aamusay, shib buu ka yidhi. Fa huwa qowlkaasi qowlu saaxibi shariicati ka qowli, kaafaad meesha gelinaysaa, ka qowli saaxibi shariicati, nebiga oo saaxibu shariica qowlkiisa unbuu la mid yahay. Hadalka hadal nebi uu yiri unbuu la mid yahay wey, sida macnaha uu shaygaasi uu xaq u yahay wey. Ha, nin baa wuxuu yidhi waxaana waa waajib buu iska yidhi, meeluu nebiga jooguuna saa ku leeyahay. Nebigina hadalka intuu maqlay buu shib buu ka yidhi. Hadalkaa wuxuu la mid yahay waxaana waa waajib qof ka yidhi inuu nebiga yahay unbay la mid tahay. Bimacnaa waxaa loo jeedaa shaygaasi waa waajib. Nin baa wuxuu yidhi waxaana waa xaaraam, nebigana wuu maqlahayaa, wuuna ka aamusay. Hadalka nebiga unbuu la mid yahay hadalkaas, hadalka nebigu shaygaasi waa xaaraam. Ha, saasuu ku leeyahay. Maxaa yeelay nebiga wuxuu maxaa ka mustaxiil ah shay fuxshi ah oo been ah ama dembi intuu maqlo aamuso. Waka nebiga waa ka mustaxiil calayhi salaatu wassalaam. Kaasi waa qowlka. Ficilkana fiiri: wa iqraaruhu, iqraaru saaxibi shariicati, shareecada saaxibkeeda qiridiisa weeye, cala alficli, ficil uu qiro, ka ficlihi, saaxibu shareecada ficilkiisii waa la toobuu ku yidhi. Ficil baa inta lagu sameeyey, waxbaa inta lagu sameeyey, nebigana wuu ogaaday ama wuu arkahayaaba, wuu ka aamusay. Qiraalka nebiga oo ka aamusaa loo jeedaa. Waa ka inuu nebiga sameeyey unbay lamid tahay wey. Shaygaasi macnaha suu u bannaan yahay inuu nebiga sameeyey unbay lamid tahay. Wamaa fucila, wixii la falay, fii waqtihi, nebiga waqtigiisa wixii la falay, fii gayri majlisihi, meesha nebiga uu joogo majliskiisa keyrkii lagu sameeyey, oo wacalima, nebigana uu ogaaday, bihi, shaygaasi uu ogaaday, oo walam yunkirhu, nebiga uusan inkirin, fa xukmuhu, kaa xukunkiisa, xukmu maa fucila, wixii la falay, fii majlisihi, nebiga meesha joog lagu falay unbuu la xugun yahay. Muxuu ku leeyay kanna waa ficilkii nebiga calayhi salaatu wasalaam zamankiisaa ficil dhacay, laakiin majliska nebiga calayhi salaam meeshuu nebiga jooga laguma sameynin, meel kale lagu sameeyey. Nebigana wuu ogaaday ficilkaa in la sameeyey, walow meel fog ba ha lagu sameeyo, nebiga wuu ogaaday in la sameeyey, ha mana inkirin. Allah kuwaasi hooggoodii halaagooda waxaa inay daayaan ba ficil, maxay saa u yeeleen? Inay daayaan ba waajib ku ahay, waxba ma dhihin nebiga, shib buu ka yidhi. Iqraarka lagu sheegay waa kaa ficilkii oo laga aamusay wey, shib laga yidhi wey. Waa kaa shayga xukunkiisa muxuu la mid yahay? Shay nebiga fadhigiisa lagu sameeyey unbay la mid yahay wey.
Wixii nabiga fadhigiisa lagu sameeyey ee uu ka aamusana maxay ahaan jirtay? Ka ficlihi, soo maha? Kana ka ficlihi wax kale maha, ka ficlihi un wey. Wamaa fucila wixii la falay, majhuul ka dhig. Wamaa fucila wixii la falay fii waqtihi, waqti nabiyi, nebiga waqtigiisii la sameeyey, fii gayri majlisihi, majliskaas fadhiga nebiga uu fadhiya meel aan ahayn lagu sameeyey, oo calima nebiga uu ogaaday bihi shayga uu ogaaday, walam yunkirhu uusan inkirin nebiga, fa xukmukaa xukunkiisina xukmu maa shay xukunkii un weeye maagaasoo fucila lagu sameeyey fii majlisihi, fadhiga nebiga lagu sameeyey wey calayh isalaatu wassalaam. Waxaaba lamid ah Abubakar baa dhaartay calayh isalaatu wassalaam radia allahu canhu inuusan cunto cunaynin weeye. Mar uu carooday wey inuusan waqti cunto cunaynin buu ku dhaartay wey. Kadibna wuu cunay wey, kadibna wuu cunay weeye. Markuu arkay Abubakar cunistii inay u khayr badan tahay ayuu iska cunay, go-aan buu iska gaaray. Marka markuu hadlay nebiga calayh isalaatu wasalaam, arrintuna sidaa wey. Ninkii intuu dhaarto wuxuu ku dhaartay wax ka khayr badan ogaado, wuu samaynaya, wuu iska kafaar gudanaya, khalaas. Soo sidaa maahayn? Khalaas weeye. Kama yukhadu fi xadiidi Muslim fi ladcimati baabu naski.